أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
Waxaa noo soo dembeeyey fasal najaasada ku tacalluqa. Waxaan soo marnay shayga marka hore najaasada ah dahaaradiisu inay saddex qaybood ay noqon karto, uu ka suuraabo inuu daahir noqdo shaygu markii hore hadduu ahaa najaaso: khamriga iyo haragga baktiga oo aan eygiyo doofaarku ku jirin markii la magdeeyo, iyo xayawaanka ka dhalanaya najaasada dhexdeeda oo najaasadii lafteedii ka samaysnayn. Halkan waxaan ka guda gelaynaa najaasaadku nooc kastoo ay yihiin qaybaha ay noqdaan. Haddana waxaan sii arki doonaa qaabka la ysaga daahiriyo. Labadaas qaybooda casharku ka koobnaa doonaa. Faslun: annajaasaatu, nijaasooyinku, halaaatun, saddex weeye. Muqalladatun, mid la adkeeyey weeye, wa mukhafafatun, iyo mid la fududeeyey, wa mutawasidatun, iyo mid u dhaxaysa. Dhinaca xukumkaysaas ku kala yihiin. Mid muqalladaa la yidhaha waa mid la adkeeyey oo markii la dhaqaya waad arki doontaan toddoba waa in la gaarsiiya dhaqmo, wax kalena lagu daro. Mukhafafatun, mid la fududeeyey, biyo meesha lagu qooyo keliyahay u baahan tahay. Mutawasidatun, mid u dhaxaysa oo muqalladadiina ka yar, mukhafafadiina ka weyn. Najaasaadku say u badan yihiin, saddexdaas qaybood ay noqdaan. Almuqalladatu, najaasada la adkeeyey, najaasatulkalbi, eyga najaasadiisii weeye, walkhinsiiri, iyo doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, labadooda midkood farciisa. Ey iyo doofaar waa ey maaragtay, laba ey miday iska dhaleen, laba doofaar miday iska dhaleen, ey iyo doofaar miduu iska dhalay, labadooda midkood iyo xayawaan kale waxay iska dhaleen, dawaco iyo wax lamid ah, yaa eygii booday, markaasay rintay, markaasay waxay dhashay bahal u dhaxeeya dawacadii iyo eygii. Marka wuxuu noqonayaa xukumka eyguu raacayaa, eyga xukumkiisuu raacayaa. Marka ey iyo doofaar iyo wixii farac ka ah, qaabkay rabaan faraca uga noqdeen, najaasadooda maxaa la yidhaahdaa? Muqallada, mid la adkeeyey. Muqalladadu waa midaas, xagga dhig. Walmukhafafatu, midda la fududeeyey, najaasada la fududeeyey, bowlu sabiyi, saqiirka bowlkiisii weeye, wiilka saqiirka ah, aladii, sabigii, lam yadcam, aan quudan, khayra labani, caano kayrkood, walxaal lam yabluq, uusanna gaadhin, alxawlayni, labadii sano oo maarka naaska nuujintiisa ugu dambeysay. Mukhafafo waxaa la yidhaahdaa wiilka yar oo calooshiisa waxaan caan ahayn aysan gelin, kaadidiisaa la yidhaha, saxaradiisu kuma jirto, waa kaadidiisa. Gabadhuna kuma jirto, gabadha iyo qofka weyni waa isku najaaso kaadidoodu. Laakiin waxaa ka duwan wiilka yarkaa oo labadaa shardi leh: inuusan waxaan caan ahayn quudan iyo inuusan 2 sano gaarin. Najaasadiisa mukhafafa la yidhaha, waad arki doontaa, waxaa la dhihi doonaa biyuhu lagu rusheeyo meesha keliyaha ku filan dahaaradiisa. Marka mukhafafa la yidhaahdaa. Walmutawasidatu, najaasada u dhaxaysa muqalladadii iyo mukhafafada. Mukhafafadana waa ka culus tahay, muqalladadana waa ka fududtahay. Najaasada u dhaxaysaahi saa'iru najaasaati, baaqi najaasaati, najaasooyinkii soo haray wey. Wax alle wixii najaasaha kaloo soo haray, maxay ka soo hareen? Ey iyo doofaar iyo farciis waa qayb muqalladaa la yidhaahdaa. Wiilka yarkaah oo aan 2 sanana gaarin, waxaan caan ahayna quudanna, tiisa waxaa la yidhaahdaa mukhafafa. Labadaas wax alla wixii ka soo haray najaasadaas maxaa la yidhaahdaa? Mutawasida. Waxay u dhaxaysaa midii weyneed iyo midda yartaa. Fasalkaana wuxuu uga hadlayaa najaasooyinkaas mid walbaba qaabkii laysaga daahirin lahaa. Markaasuu yidhi: faslun, almuqalladatu, najaasadii la adkeeyey, tadhuru, waxay ku daahir noqonaysaa, bisabci ghasalaatin, dhaqmooyin toddoba, 7 jeer in la dhaqo yaa meeshii najaasadaas gaartay ay ku daahir noqon kartaa. Bacda isaalati cayniha, Najaasada caynteedii la zuulinteeda kadib. Hadday cayn laheyd najaasadani, waa in marka hore caynta la zuuliya, markaas kadibaa toddobadii la tirinaya, kow, labo la yidhaahdo. Toddobadoodii aad u tirinaysaa, 7 jeeraad dhaqaysaa. Ixdaahunna, toddobadaas dhaqmo middood, mamsuujatun, mid lagu darayo weeye, bituraabin, ciidaa lagu darayaa, waa in ciid lagu dheehaa. Marka mausan kala caddaynin tan koowaad in lagu darayo, midda toddobaad in lagu darayo, dhexda inay ku jirto, intuba waa wada gudayaan. Haddaad midda ugu horeysa uga dhigtid iyo haddaad midda ugu dambeysa ka dhigtid iyo haddaad dhexda gelisidba, waxaa la rabaa in mid ka mid ah ciid lagu daro. Sidaasaa sharciga islaamku jideeyey. Qolyaha maaragtay tajribada iyo ka shaqeeyaana waxay yidhaahdaan eygiyo doofaarku waxay leeyihiin jeermis waxaan ciidda ahayn aysa goy karin, laakiin nabigeennaa noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Annagu markaan waddadaas nabiga marno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, faa'iido walbaba waa helaynaa, wax tajribo lagu ogaado iyo waxaan lagu ogaanba. Marka muqalladada sidee baa loo daahiriya? 7 jeeraa la dhaqayaa, mid ka midana waxaa lagu darayaa ciid. Toddobadaas dhaqba waxaa tirinaysaa bacda isaalati cayniha, caynteeda markii la zuuliyo kadib wey. Walmukhafafatu, najaasada la fududeeyey, taduuru waxay ku daahir noqonaysaa birashilmaa'i, biyaha lagu rushayntooda, calayhaa, najaasadii korkeeda lagu rushaynaya. Meesha ay ku dhacday yaad ku rushaynaysaa biyaha. Waa yahay, maca alghalabati, qaalib noqonsho micigeed yaad ku rushaynaysaa, oo biyaha si fiican waa inaad u kala gaarsiisaa. Wa isaalati caynihaa, iyo najaasadaas caynteeda la zuulinteeda. Najaasooyinkao dhan waxay iska raacsan yihiin in cayntooda la zuuliyo marka hore, haddii cayntaasu zuulayso. Marka midda mukhafafada ahi waa sabigii kaadidiisii, oo wiilkii yaraay oo aan caano waxaan ahayn quudan, 2 sanana da ahaan aan gaarin. Kaadidaas waxaa lagu daahirinayaa meesha ay gaarto bacda isaalati caynihaa rashulmaa'i maca alghalaba. Walmutawasidatu, najaasada u dhaxaysa labada qaybood, tanqasimu, waxay u qaybsantaa calaa qismayni, laba qaybood. Laba qaybood ay noqotaa midda najaasooyinkii soo haray oo faraha badan ahaa. Oo labadaas qaybood maxay yihiin? Cayniyatun, axaduhumaa midood cayniyatun, cayni mid loo nisbeeyey weeye, muuqaal ay leedahay ama dhadhan. Wa xukmiyatun, wathaaniyatu, midda labaadna xukmiyatun, xukunaa loo nisbeeyey, waa la xukumay meeshaan inay najaaso tahay, laakiin waxba kama muuqdaan. Najaasada markii meesha lagu hubo, xugum waxay leedahay ah meeshaas inay najaaso tahay. Haddii marka cayni muuqato oo midabkii najaasadu muuqdo, cayniyaa la yidhaahdaa. Haddausan muuqanna, xukumkii lagu hubayaa loo daynaaho, xukmiyaa la yidhaahdaa. Saasay kala yihiin najaasooyinku. Wuxuu yidhi alcayniyatu, najaasada caynta loo nisbeeyey, allatii tii weeyi, lahaa iyadoo uu sugnaaday lownun, midab, midabkeediyaa muuqda, guduud, caddaan, madow, waxuu rabo ha ahaado. Wa riixun, ur leh, muuqaal kama muuqdo oo midab ma muuqdo, laakiin markii sanka la saaro najaasadiiyaa ka soo karaysa meeshii. Wa riixun, ur leh. Wa dacmun, dhadhan leh. Najaasa hadda inaad dhadhamisid lama ogola, laakiin haddii la qadaro in la dhadhamiyo, dhadhankeedii hadduu meesha ka dhadhamayo waa cayniyo. Macnuhu waa saas, waa haddii la qadaro najaasadii meesha inay ka dhadhamaya, in kalan dhadhaminayaa dhihi maysid. Saddexdaas tilmaamood wixii leh waxaa la yidhaahdaa cayniya. Maxaa waajiba markaas middaas cayniyada hadday meel kaa gaarto? Falaa budda, waxaa lagama marmaana, min isaalati lawniha, midabkeeda la zuulintiisa, waa in midabkan la zuuliya hadday midab leedahay. Wa riixihaa, urkeeda in la zuuliyo haddii ay ur leedahay. Wa dacmihaa, dhadhankeeda in la zuuliyo hadday dhadhan leedahay. Wixii ay leedahayo saddexdii cayniyada midkood ah waa in meesha laga saaraa. Kow. Waalxukmiyatu, midda xukunka loo nisbeeyey waa najaasadii meesha lagu hubo laakiin aan muuqan. Allatii tii weeye xukmiyadu laa lowna, midab uusan u sugnayn, Walaa riixa urna uusan u sugnayn, walaa dacma dhadhanna lahaa iyadii uusan u sugnayn. Saddexdii cayniyadu laheed midkoodna ma lahan. Dhadhankeedii meesha laguma hubo, midabkeedii laguma hubo, urkeedii laguma hubo, laakiin waxaa la ogyahay in meeshaa najaasa ku dhacday. Macnuhu waa saas. Yakfiika waxaa ku kaafiya oo meesha oo iska daahirinteeda kugu kaafinaya jaryulmaa'i, biyaha dureerkooda, calayhaa dusheeda ay ku dureersadaan. Meeshii najaasadu gaartay yaad biyo kor uga shubaysaa, waa ka gudbayaan. Intaas haddaad samaysid daahir ay noqonaya meeshaas. Marka najaasaadkii meeqay noqdeen? Saddexay noqdeen: mid la adkeeyey, mid la fududeeyey iyo mid u dhaxaysa. Waa kala tilmaannay. Midda la adkeeyey eey iyo doofaar iyo faracooda. Midda la fududeeyey wiil yar kaadidii oo aan wiilkaasi 2 sanana gaarin, waxaan caan ahaynna uusan quudan. Midda mutawasidadahina waa wixii najaasaha ka soo haray, sida dadka waaweyn saxaradooda iyo kaadidooda iyo dhiigga iyo waxaasoo dhani waxay saa'iru najaasaad ay soo hoosgelayaan. Mid walbana waxay ku daahir noqonayso saasoo u tilmaamayo. Midda muqalladada la yidhaah waa in 7 jeer la dhaqaa markii caynteeda la zuuliyo, toddobadaas mid ka midana aad ku dartid ciid. Mukhafafadana biyaho lagu rusheeyo si fiican loo kala gaarsiiyeyo keliyaha ku filan, shardi maahan inay ka gudbaan hata. Mutawasidadana cayniye iyo xukmiye u kala qaado. Hadday cayniye tahay caynteeda zuuli marka hore, hadday xukmiye tahayna biyuhu meesha inta ku shubtid ay ka gudbaan unbaa ku filan. Sidaasaa macnuhu noqonaya. Marka biyaha aad wax ku daahirinaysid, mar kasta shayga aad daahirinaysid koraad uga keenaysaa haddii biyuhu yar yihiin. Biyo badan haddii ay balliyaad joogtaa ama berkadaad joogtaa ama badaad joogtaa, taas waa dhex geli kartaa haddaad rabtid. Laakiin mar haddii biyuhu yar yihiin weel ku jiraan, koraad uga keenaysaa, biyuhu koray uga shubmayaan, hoosna waa ka gudbayaan. Najaasadii saasay ku tegeysaa. Saasaa la sameeyaa. Waxaan ka soo baxnay fasalkii najaasaadka qaybihiisa kala duwan. Fasalkii noogu dambeeyey wuxuu ka hadlayey sida najaasada laysaga daahiriyo. Weli waxaan ku jirnaa marka baabu najaasaadaan weli ku jirnaa. Halkan wuxuu ka sheegayaa najaasada qeyb ka mida oo dhiigga la yidhaahdo, oo haddana u gaara dumarka xaggooda. Dhiiggii maaragtay jirka caadiga maahane, waa dhiig dumarka ka yimaada oo banaatu bani aadam ilaahay, banaatu ibni aadam ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay imtixaan uga dhigay. Faslun aqalulxaydi, caadada midda ugu yar ama dhiigga, yowmun maalin weeye iyo waleylatun hameen. Wa qaalibuhu qaalibkiisuna sittun 6 maalmood weeye, ow sabcun ama 7. Wa akharuhu kan ugu badanina akharulxaydi 15 15 weeye, yowman min yowmin oo maalmood, 15kaasoo bilayaaliihaa maca layaaliihaa hameenadoodii micigooda. Xaydka saddex qaabou leeyahay siduu sheekhuba hadda sheegay. Wax ugu yar, qadar ugu yar oo hadduu ka yaraado uusan xayd noqonayn, muxuu noqonayaa? Damulfasaadaa la yidhaahdaa. Damulfasaad ayaa la yidhaahdaa mar hadduu ka yar yahay xaydka waktigiisi ugu yaraa, waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalintaas hadduu ka yar yahay, dhiigna ou yimid, dhiiggaasi waa damulfasaad maahane damulxayd maaha. Maxaa yeeley damulxayd hadduu yahay habeen iyo maalin kama yaraadeen. Haalibka, sida qaalibka ah oo dumarku ay u badan yihiin oo tatabuca ka soo baxay axwaashooda la raacraacay, 6 maalmood ama 7 maalmood kaasa qaalib ah, kadibna daahir ay noqonaysaa. Wa akharuhu kan ugu badanina 15 waa 15, akharkiisa waa 15. Marka markuu habeen iyo maalinku eg yahay iyo markuu u dhaxeeyo habeen iyo maalin ilaa 15 markuu u dhaxeeyo wuxuu noqonayaa xayd. Xukumkii xaydka uu leeyahay waa arki doonaa, qaarna waan soo aragnay. Soo sooma anaan marin haweeneyda markii ay dhiigga qabto waxa xaraamta ka ah oo salaada iyo Ay ku jiraan soomka iyo soosamaanaan marin, yacni xukumkaasoo uu yeelanayaa markii uu hameen iyo maalin ku eg yahay ama hameen iyo maalin ilaa 15. Maxaa soo haray? Hameen iyo maalin waa ka yaryahay, dhiig waa jiraa laakiin hameen iyo maalin uu ka yaryahay, ama hameen iyo maalin waa ka badan yahay, 15na waa ka badan yahay. Hameen iyo maalin markuu soo dhaafay ilaa 15 uu hayay, waa dhaafay 15. Labadaas marba ma noqonayo xayd. Damulfasaadaa la yidhaahdaa, istixaadaa la yidhahda, dhiig furan weeye, qaab gooniyahoo loola dhiilgareeyaa jira. Marka wuxuu halkan uga hadlayahay waa xaydka saddexdaas darajo ayuuna leeyahay: inta ugu yar habeen iyo maalin, inta ugu badan 15, inta u dhexaydana qofba sibuu noqdaa, laakiin waxaa haaliba situn, 6 maalmood inuu hayo, ama sabcun, ama 7 maalmood. Labadii caadaba waxaa u dhexeeya dahaaro. Dahaaradaas iyadana maxaa ugu yar? Aqalu duhri, dahaarada midda ugu yari, dahaaradaasoo bayna alxaydatayni, laba dhiig dhexdooda, 15, 15 weeye, yooman oo maalin. 15 dahaaradii oon dhammayn hadday dhiig aragto, damulfasaad uu noqonaya, ma noqonayo xayd, noqon maayo. Maxaa yeelay dahaarada waxaa ugu yar intii ugu badneed xaydka, cadadkaasaa ugu yar, waa 15. Waa inay ugu yaraan 15 maalmood ay daahir tahay. Wa ghaalibuhu, dahaarada haalibkeeduna, arbacatun, 24, 20 weeye, yowman oo maalin, ow amase halaaatun, 23, 20 yowman oo maalin weeye. Waa sida haalibka, wuxuu la socdaa haalibkii xaydka. Bishu sow 30 maalmood maahan? 6 hadduu maaragtay dhiiggu hayo, maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray soo maahan, maxaa ka soo haray? 24aa ka soo haraysa soo maahan? 30kii 24kaasay daahirta, lixdiina dhiiggu goy. Haddii khaalibkiisu 7 noqdo, bishii waxaa ka soo haray 23, 23kaasay daahir tahay. Toddobadiina waxay u go'aysaa caadada, bishiiba saasay ku eg tahay. Marka markuu ku leeyahay waqaalibuhu, duhriga qaalibkiisu arbacatun, 24, 20, waa markii khaalibulxayd ou noqdo 6 maalmood. Ow 23 marka la yidhaahdana waa markii khaalibkiisu ou noqdo 7. Saasaa macnaa tirsigu ou isula socdaa. Marka xaydku wuxuu lahaa waqti ugu badan, dahaaradu iyadu waqti ugu badan ma leedahay. Walaa xadda, xad, liakharihi, akhari duhri, dahaarada kan ugu badan xad uma sugna, wax xada ma leh. Waxaa laga yaabaa haweeneydu inay inta dahaaro gasho aysan dhiigba dib u arag, yaa suurtagala oy dahaaro isaga jirto. Sidaa darteed marka dahaaradu meel ku dhammaato ma lahan, ee dhiigga wey waxa meeshuu ku dhammaado leh. Waayahay, halkanna wuxuu ka sheegayaa nifaas, dhiig la yidhaahdo nifaas, caadadii iyo dahaaradii oo ka soo baxay nifaasuu halkan uu ka hadlaya. Nifaasku waxaa weeye dhiig yimaada haweeneydu markay umusho, ilmigu markuu soo baxo kadib dhiig ka yimaadaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi aqalu nifaasi, dhiig dhalmada midka ugu yari, majatun, majo wey. Majada waxaa la yidhaha wax hal mara la tufo, marka wax dhibic oo kalaa weeye. Wa ghaalibuhu waa waxaadu yar. Wa ghaalibuhu, nifaaska khaalibkiisuna, 40, 40 weeye, yowman oo maalin. Waa 40 maalmood, waa sida khaalibka ah, waa ka yaraan karaa waana ka badan karaa. Dumarkeennu laakiin waxay yaqaanaan 40kaasay yaqaanaan, haweeneydu 40kii ku jirtaa la yidhaha. Waxaa suurtagala inay 40ka ka badsato, waxaa suurtagal ah inay ka yaraysato, laakiin waa sida khaalibka ah, xadiidkii Umu Salama. Wa akharuhu, akharu nifaasi, dhiig dhalmada nifaaska kan ugu badanina, situuna, 60 weeye, yowman oo maalin. Marka 60kaas maalmooda ugu badan. Sidii maaragtay caadadii ayuu isaguna saddex derajo leeyahay: aqalu nifaas, ghaalibu nifaas, akharu nifaas. Aqalu nifaas waa meeqa? Waa wax uun hal mara soo baxa oo dhibic oo kale ah. Haalib maxaa ah? 40. Agharkiisa maxaa ah oo uusan dhaafi karin nifaasku? Waa 60. Haddii shaygu akhar leeyahay, wixii ka badani xukumkiisa yeelan maayaan. Marka Hadda mathal caadadii waxay agtarkeedu uu ahaa 15 maalmood, soo maahan? Waxay noqotay 16. Maalintaas 16aad xugum caada ma lahan, istixaadaa la yidhaahdaa. Qaab ay ula dhiilgarayso ayaa jira haweeneydu dahaarada xaggeeda, laakiin cibaadadii ka tegi mayso, ka tegi mayso cibaadadii. Nifaaskuna waa sidoo kale, 60 maalmood hadduu dhiiggaasu ka bato, damulfasaad uu noqonaa, sidii dhiiggii caadada ahaayoo 15-ka ka batay. Labadaa dhiig marka oo midna xayd la yidhaahdo, midna nifaas la yidhaahdo, dumarku uu gaar yahay, axkaamtaasayna leeyihiin. Faslun acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, cudurka salaadu ay leedahay. Qofku hadduu ka tago dembi uusan soo gaarayn, qallihiiba ha lagu yeeshay. Ithnaani, laba weey: annawmu, hurdo weeye, iyo wanisyaanu, halmaan. Qofka haddii salaadii waktigeedii oon gelin uu seexdo ou iska hurdo, waktigii salaadu galo intuu hurdayo, haddana waktigii baxo, markuu kaco waa qallaynayaa, laakiin lagu yeelan maayo wax dembiya, wax dembigii dushiisa maahan. Maxaa yeele qofku markuu jiifo ilaa uu hurdada ka kaco waaba marfuucu lqalam. Rufica can ummati halaatha, saddex yaa ummaddayda laga kor yeelay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofkaas xadiidka ku laabto, rufica alqalamu can halaatha, sidaas wey lafdigiisa. Qalimka lagu qoro oo qofka dembiga iyo loogu qorayo waxaa laga kor yeelay saddex qof. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdaya oo jiifa oo maskaxdiisii maqan tahay oo hurdadaas ku maqan, ilaa uu hurdada ka kaco waxba loo qori maayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, saqiirku ilaa uu ka qaangaarana dembi looma qoro. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, qofka waalanna ilaa uu ka miyirsado maskaxdiisa u soo laabato dembi looma qoro. Marka qofku mar hadduu hurdayo, salaadii hurdo uga tagto, dembi ka soo gaari maayo. Macnaheedu ma ahan inaan salaaddii loo haysan. Salaaddu say kuugu waajibtay, meel la yidhi salaaddii ku waajibtay waa laga riday, waa laga dhaafay, ma jirto. Sidiyaa lagaaga rabaa, say kuugu waajibtay, aslu wujuubkii horaa ku haysta. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusallihaa idaa dakaraha, laa kafaarata laha ilaa dalika, xadiidka saxiixulmuslimka. Qofkii ka hurda salaad ama halmaama, markuu xasuusto ha tukado. Marka midka hurdaaya wuxuu xasuusan karaa markuu soo kaco, midka halmaamayna markii maaragtay qalbigiisa salaaddii ay ku soo dhacdo wey. Waa la iska rabaa salaadda qofku ama ha uga tago kas ama ha uga tago maaragtay wehsiye, mar kastaba mar hadday kugu waajibto, aslu wujuubkii ku fuulay, waa lagaa rabaa, kafaaro kale ma leh, waa inaad tukataa. Waxaa shardiya marka hurdada markii ay cudurdaar noqonayso, qofka dembi uusan ka soo gaarayn, qallihii baa lagu yeeshee, inuu seexdo salaadda waqtigeedoon jirin. Midka labaadna wanisyaanu, halmaan weeye. Halmaanku waa sidoo kale, salaadda waqtigeedii oon gelin. Waxaa laga yaabaa inaad dahaaro qaadatid oo sii diyaar garowdid, waqtigii salaadu inuu galo aadanna xasuusan inuu waqtigii salaadu jiro, haddana uu baxo. Markuu tegey kadib aad waxaad xasuusatay salaaddii inaadan tukan. Waa tukanaysaa oo salaaddii waa lagugu leeyahay, laakiin waqtiga aad ka bixiday salaadda dembi kaa soo gaari maayo. Cudurdaaraad leedahay, nisyaan la yidhaha, halmaan. Isaguna shardiguu leeyahay. Shardigiisu waa maxay? Waa inuu qofku ku sii jeedaa oo uu ku howlan yahay wax khayra markuu halmaamayo. Maxaa ku baxay? Dembiyaad ku jirtay, dadaad xamanaysay, dagaal sharci darriyaad abaabuleysay, ummadaad gubaabinaysay, turubaad cayaaraysay iyo qamaar iyo waxa daran oo dadka lagu ebteleeyey. Waxyaabahaas xaraamta oo aan sharciga islaamka ku bannaanayn adoo ku sii jeeda haddaad salaaddii ilowdid, dembiilaa tahay. Maxaa yeele waxaa laguu fasixay inaad ku jirta. Waxaa shardiya marka waxaad ku iloobaysaa inay khayr tahay. Labadaas cudurdaar yaa salaadu leedahay, mid walbana shardigaasuu wataa. Hurdada waxaa shardiya inaadan seexan salaadda waqtigeedoo jira. Halmaankana waxaa shardiya inaad khayr ku halmaantid. Maxaa soo haray? Labadaas cudurdaar qofkaan haysan ee salaaddii ka tagto, qadihiina waa laga rabaa, waana dembaabayaa. Dembigaas haddee in lagaa dhaafayo inaan lagaa dhaafayn xag allay jirtaa, waa riski taasu. Waxaa la rabaa marka salaadda waqtigeeda inaan laga bixin.
Ikhraaju salaati can waqtiha biduuni cudrin dembiyada waaweyn ay ka mid tahay, dunuubta waaweyn yay ka mid tahay salaada waqtigeeda in la dhaafiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada isagaa waqtiyeeyey, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, saad u aragteen anoo u tukanaya uu tukada. Nabigu marka waqtigiiyuu ku tukan jiray. Weliba waqtigu waa waqti waxyiga nabiga lagu soo dejiyey oo la tusay habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalama oo salaada lagu soo farad yeelay. Salaaduu nabigu tukado waxaa ugu horeysay salaada duhur. Malaga Jibriilow intaa sugayaa la yidhaahdaahoo malagga u yimid wakhtigii duhurka, waa tujiyey, imaamuu u noqday. Haddana casirkiiyuu ku soo laabtay, waa tujiyey. Laba salaadood markuu tujiyaba wuxuu yidhaahdaa, alwaqtu maa bayna haadayni alwaqtayni, salaadan waqtigeedu waa wixii labadan salaadood u dhexeeya. Maala duhurka waqtigiisu casarka iyo duhurka intuu udhexeyda, maqribkii waa maqribka iyo waxa weeye, waxaan leeyahay casarku waa maqribkii iyo duhurka intuu udhexaysa, cishihii waa maqribkii iyo fajarka intuu udhexaysa, wahaakada. Salaad walbaba nabiga calayhi salaatu wasalaam malagaa tujiyey. Markuu tujinayana wuxuu lahaa, alwaqtu maa bayna haadayni alwaqtayni, waqtiga salaadan loogu talagalay labadan waqti intuu dhexday waa waqtigaas aan ku tujiyey. Marka sidii nabiga sala allahu calayhi wasalama naloo kaga soo guuriyey oo axaadiista ay ugu qoran tahay yaa loo tukanaya. Waqtigeeda lama ogola in laga baxsho. Hadhow baad qadaynaysaa, hee howlaha adduunyada isku sii mashquuli ma shaqayso, ma jirto. Waqtiga salaadu waa waqti muxadada, waa la tixgeliya. Weliba salaaduhu isku waqti maaha, salaadaha qaara waqtigoodu gaaban yahay. Hadda fajarkoo kale, maqribkoo kale waqtigoodu waa gaaban yahay, si gooniyaha loo sii ilaaliyaa. Duhurku waqti waasicuhu leeyahay, casarkuna waqti waasicuhu leeyahay, waa kala waqti badan yihiin. Waxaa la rabaa inaad la dhiilgareydid waqtiga, oo hadduu waqtigu yaryahay aad ku xisaabtantid si aadan salaada waqtigeedii u dhaafin. Waa muhim salaadda hala tixgeliyo. Salaadu sideedaba cibaadaadka kuwa ugu fadliga badanay ku jirtaa, waad ogtihiin arkaanta islaamka soo kuma aanan soo marin kitaabka bilowgiis. Kam arkaanulislaami? Jawaabteedu maxay ahayd? Shan. Shahaadateynka ka horeeya, sheedda xerada islaamka in inta lagu soo galo oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, intaasa ka horeyda bis. Rukniga labaad muxuu ahaa? Waa salaad. Haddii salaadda aad dayacdid waa islaamnimadaadii waxaad dayacaysaa, ogow. Maxaa yeeley shantaa tiir oon kala dhicin yaa islaamka tiirarkiisu yihiin. Marka salaadda ha lagu dadaalo. Mideeda kale salaaddu waxay leedahay salaad farada iyo salaad sunnaa. Salaada sunnadaa qofku inuu gurigiisa ku tukadaa fadli badan, laakiin salaada faradkaa ragga waxaa la rabaa inay masaajidda kusoo tukadaan. Masaajidka ummadda islaamka oo isu imaanaysa ducadoodu waa mustajaaba. Markii la wada ducaysanayo, waad aragteen salaadda markii la tukado waa la ducaystaa, ducadaas jamaca waa mustajaaba, ducada jamca waa mustajaaba. Maxaa yeele nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi majtamaca mala-un, dad jamacihi ma kulmaan, fayadcuwa bacduhum wayu'amina bacduhum, qaar duceeyo qaarna aaminsado, ilaa ajaabahum allahu. Hadday jiraan dadkaas Ilaahay baa ajiiba. Masjidku iyo jamaacadu faa'iidooyinka ay leeyihiina qabuulkaasi ka mid yahay. Ilaahay ducada aqbalayo, muslimiintu ay isu ducaynayaan. Salaada qofku keligii tukado, miduu jamaacada ku tukado, 27 daraja u dhaxaysa. Labadii darajaba waxay isu jiraan cirka iyo dhulka intay isu jiraan. Wax la dayici karo maahan. Waa qofka mu'minka baadidiisa iyo meeshuu maaragtay cibaadadiisa ku sixi lahay weeye, waa meeshuu aakhiradiisa u hormarsan lahay camal saalixa. Salaadu waa miftaaxu kulli khayr. Aakhire markii la tago, dhowr jeerna waa isku baraarujinay xadiidkaas. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Addoon walbaba waa la xisaabayaa oo mukalaf ah oo qaangaar ah oo adduunka ku gaaray qaangaar. Marka camalkiisa marka la fiirinayo, waxaa laga fiirinayaa marka koobaad salaada. Fain saluxat saluxat ilacmaalu kulluhaa. Haddii salaadiisu fiican tahay, acmaashiisii waa fiicnaanaysaa. Malaa'igtii waxay u qorayaan qofkan camalkiisu waa fiican yahay, wuxuu mudan yahay in Ilaahay jannadiisa la geliyo.
Wain fasadat, hadday laakiin salaaddii ay hagaagsanaa weyso, fasadat ilacmaalu kula, waxaa loo qorayaa acmaasho dhan inay ka hadlaysan tahay. Miisaanka ama madaxa camalka saalixa waa salaada. Salaada ha lagu dadaalo, dhallinyaronimo yaysan idin qaadin, dhallinyaraad u badan tihiine waqtigiina ka faa'iidaysta. Salaada jamaacada soo xaadira. Qofka mu'minka oo masjidka qalbigiisu ku xiran yahay, toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha carshiga hooskiisa ou hariyo yuu ka mid yahay. Qofka qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaysiiyey masjidka oo jecel markuu ka baxayo inuu ku soo laabto, salaadahoo dhan inuu ku tukado, qofka jecel soo xaadira ficlanna haddana u soo xaadira waa wax weyn. Marka guryaha ku tukanine, dumarkaa guryaha ku tukada oo salaadahooda u fadli badan tahay guryaha, laakiin ragga salaad faradaba hadday tahay masjidkaa iskale, beytka Ilaahay, meesha Ilaahay ugu jeclaay dhulka weeye. Qofku meesha Ilaahay dhulka ugu jeclaay markuu joogo wuxuu rajo ka qabaa asagana in Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele meel Alla jecel yahu joogaa. Soo saas uma ogedin, axabu lbiqaaci ila Allah masaajiduha. Dhulkoo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Meesha Ilaahay dhulka ugu jeclaa inaad ka maqnaatid waa doqonnimo. Marka masaajidda ha lasoo camiro, salaadaha lagu soo tukado faradka ah, sunnada qofku meeshuu rabo ha ku tukaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.